Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Waxaan filaya in ay maqlaysaan. Waa idi salaamayaa. Magacayga waa Aamine Muuse Weheliye Cadow. Waxaan ahay gabar la dhalatay ama uu adeerkeed dhalay Fawziya Faarax Weheliye Cadow, Faarax Sindiko, oo ah walaashay adeerkay dhalay. Aabahay iyo adeerkayba Allah u naxariisto waa dhinteen. Adeerkay caruur fara badan ayuu dhalay, Ilaahay waa dhaqay. Waxaan rabaa maqnaanshaheeda aniga oon kashifaynin sirta sirdoonka ee hadda socota in aan wax yar ka iraahdo, maadaama dad fara badan arrintan ay danaynayaan, dad fara badanna ay ka xanuunsadeen, Fawziyana aynan ahayn qof haysa xil amaba mas-uul dowladeed aanay ahayn. Waxaan isku dayayaa si kasta oo aan u murugeysanahay inaan sida ugu fiican inaan u hadlo. Marka ugu horeysa, dadka Fawziya aan aqoonin waxaan rabaa ama aan la socon oo hadda leela qabsaday, waxaan ku wargelinayaa Fawziya Faarax Sindiko ama Fawziya Faarax Weheliye waxa waaye magaceeda runta ah oo walaashay ay ku dhalatay, markii ay dhalatana loo bixiyey. Hase ahaatee alias badan amaba naaneysyo badan ayay isticmaalaysay, oo ay ka mid tahay Dhimo, oo ay ka mid tahay Fiican, oo ay ka mid tahay Iimaan. Marka ugu dambeeyey waxay isticmaalaysay Iimaan Caddo oo Ingiriisi u qoran. 12 maalmood ayaa Fawziya warya wacaal ugu dambeysay ka hor, 12 maalmood ka hor. Hase ahaatee aniga maadaama gabar walaashooda la dhalata ahay, meel ka noolna aan ku noolahay, meel ka fogna aan ku noolahay, oo aan isku meel ku noolayn, waxa anigu aan ogaaday oo aan ka war helay arrintan jiritaankeeda xalay saqdii dhexe, 1:20 ama 7 saac iyo 20 daqiiqadood, qofka si u yaqaano, oo ah subaxii AM-ka, maaragtay, aroortii dhinaca saacaddu ay maalinta kale u dhalatay. Xilligaas ka warhelidda waxaan ku warhelay wiil baa iga soo wacay Xamar, aan isgaranayno, qaraabadeennana ah, ilaan dadku waa qaraaba iyo ehel, ayaa isoo wacay oo ii sheegay arrintan in ay u sheegeen qaar qoyskeeda ka mid ah. Anigu marka maba ogeynba wixii xala ka horreey. Xala markaa ogaaday kabacdi ayaan bilaabay inaan wax qoro ama hadlo. Fawziya, saa idiin sheegaba, adeerkayaa dhalay. Dadka aan garanaynin warbixin yar haddaan ka siiyo, Fawziya waxay kamid tahay laba bahood oo adeerkay dhalay. Baha ka mid ah waaye oo hooyadeed saddex caruur ee adeerkay u dhashay, laakiin ayada ayaa ka nool oo ka hartay. Saas darteed bahdaas ayay kaligeed tahay. Caruurta kale oo adeerkay dhalay oo wiilal iyo gabdhahana waa isku bah. Fawziya Xamar waxay tagtay 3 sano ka hor arrimo dhinaca qoys iyo dhaxal la xiriira daraaddeed oo dadka intooda badanba ay ogyihiin. Halkaasaan kaga baxaya. Fawziya waxay ahayd gabar la shaqeysa NGO wadani ah oo dhowr NGO ah oo meelo kala duwan ka shaqeeya, sida gobolka Baay iyo gobolada kale ee Soomaaliya. Dhanka hooyada Fawziya waxaa kala dhashay laba gabdhood oo la kala yaraa Shukri iyo Xamdi. Fawziya ma filaayo inay shaqada NGO-ga ay ka shaqeynayso ay ahayd shaqo joogto ah oo aan dhammaanayn, laakiin waxay ahayd shaqo la xiriirta projectyo ama mashaariic. Fawziya normally dadka yaqaana waxay ahayd gabar u ololeysa xuquuqda caruurta, gaar ahaan gabdhaha yaryar, xuquuqda dumarka iyo dhammaan dulmanayaasha oo ay ku jiraan rag iyo dumar iyo wiilalba.
Fawziya waxay Soomaaliya ku guursatay nin dumaashigeen ah hadda, oo aniga magaciisa oo lasoo gaabiyay aan u aqaano Sanka. Xale markaan ka war helay, dhowr meelood ayaan wacay, dad ehele ayaan wacay oo magaalada Muqdisho jooga. Waxaan wacay dad dowladda Soomaaliya ku jira. Sidoo kale waxaan ku share gareeyey akhbaarteeda inay gabadha naga maqan tahay boggayga Twitterka iyo ka Facebooka labadaba. Boggii Twitterka laba post, saddex post aan ku qoray oo laba Soomaali tahay, midna English yahay. Kii Ingiriisiga ahaa waxaa loo share gareeyey amaba lala wadaagay safaaradda Maraykanku ay ku leedahay Nairobi. Safaaraddiina saaka waa isoo wacda, waa ila soo xiriirtay. Anigu waxaan ahay qof meel dheer ka joogta walaashay, laakiin intii aan ogaa waa u sheegay, maadaama ay ahayd American citizen ama ay haysatay basaboor iyo dhalasha Maraykana. Iyagana waa ku maqan yihiin. Saraakiil sare oo dowladda ka tirsan ayaa iyagana qaarna anigu aan la xiriiray, qaarna iyagu ila soo xiriireen oo iyagana ku maqan. Fawziya waa gabar dhalinyaro ah oo firfircoon, Facebookna ku isticmaasha Imaan Cadow. Waadna check garayn kartaan Facebookeeda inta uu furan yahay. Fawziya waxaa ugu dambeysa wax ay qortay oo social mediaha ku isticmaashay 27-kii Febraayo, saacaddu markay ahayd 9-kii iyo 6 mirir ama 9-kii iyo 6 daqiiqadood oo saacadda Xamar ah oo Muqdisho oo ah xilli fiid ah, oo hadday guri joogtana kolleyba dad la joogay. Wixii xilligaa ka dambeeyey Fawziya lama arag. Hase ahaatee isla maalinta oo ah 27-ka February, 1-dii iyo badhkii markii ay ahayd saacadda Muqdisho, ayay waxay dadka ka ballan qaaday oo ay dadka ku xiran ayada Facebookeeda ka ballan qaaday inay live soo geli doonto. Hase ahaatee livekaasi muusan suurtagelin oo waa baaqda, ma aanay soo gelin. Markaa wixii ka dambeeyey waxay soo qortay isla habeenkaas aan idiin sheegayo, 9-kii iyo 6 mirir, warbixin dhiilaysan oo dhiila wadata. Warbixintaas oo ka hadlaysa in saddex nin ay bannaanka u taagan yihiin iyo hadalkii ay isrixeen. Waxaad ka akhrin kartaan Fawziya boggeeda. Fawziya warbixinteedii ayaa isku dayayaa marka inaan dib u helo. Waxayna sugaa waa warbixintii ugu dambeeyay ay Fawziya soo qortay. Telefoonkan iska damiyo isdaaraya. Intaan wixii ka dambeeya oo warbixinaya waxa waaye inaan maxay intuu telefoonka isdaarayo, waxaan rabaa inaan idin sheego Fawziya waxay ku nooleed gobolka Tennessee ee magaalada Nashville ee dalka Mareykanka, waxayna la nooleed hooyadeed oo magaceedu yahay Shamsi Yuusuf. Intaas waa axwaasha kore ee Fawziya, ayadoo oon luuqna ku leexan, geedna ka boodin, dhagaxna ka tallaabsan. Waxaana loogu talagalay dadka aan Fawziya garanaynin hadda ama aan xaalkeeda aada ula socon. Waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan muuqaalkeyga, iska share gareeyo, intaas ugu caawiya. Okay. Warbixintii ugu dambeeyey oo ay Fawziya ku qorto Facebookeeda ayaa aday akrinaya, bale la arka. Waxay tiri: "Ila meerayso oo iridda ii timid caawa, ogaada sheerdhaha." Waxay qorto taariikhdii, waxay tiri 27-kii bisha Febraayo sanadka 2020-ka, Khamiis. Caawa wax yar ka hor maqribka aniga waa yaabay. Qolkayga aan joogay iridda waxaa loo tumay sidii askari Amerikaan irid garaacaya. Intii aragtaa taqaane. Waryaa waaye aan iri laba mar, jawaabta mid dhammaystiran ma helin. Walaalle, biyihii caafiga baanu doonaynaa. Sow gabadhii dash dash dash, macnaha war baa sii socday kabadda. Intaas buu ku ekaa waraan dhammaystir lahayn. Codka markaan intaas ka maqlay Hoos iridda oo laba xubin ku dhowaad ka kacsan albaabka ayaa fiiriyay. Macnaha waxay ka wadaa laba ayaa albaabka iyo meesha dhulka ah oo albaabka ku yaal ayaa wuxuu dhexeeya. Ninkii laba dhibic, macnaha ninkii baa wuxuu yiri, "Walaale, biyaha caafiga ah." Haddana shib, wuu iga aamusa. Aniga macnaha laba dhibcood waxaan iri bay ka wadaa, "Aniga dukaan ima furne, iridayda ka leexo, albaabkan sidii derbi la jabinayo aad u garaacaysan iga jooji." Ninkii baa wuxuu yiri bay leedahay, "Walaale, waxa weeye iridda fur, waan kula hadlaynaaye." Halkaas waxaa ka muuqda ragga gabadha la hadlaayo inay halka badnaayeen. Anigii 2 daqiiqo haddaas, anigii baa waxaan iri bay ku leedahay, "2 daqiiqo haddaad sii taagnaataan waan idiin jeedaaye, baktigiina baa la qaadayaa." Ninkii iyo laba nin oo kale shib, haddana bug bug, macnaha albaabkiisii garaaceen. Intaas markay marayso ayay tiri, "Waan fakeray, waxaan go'aansaday in nafteyda aan difaaco. Aniga waxaan ku qasbanaa waan u qalab qaatay wixii macnaha aan ku qasbanaa markaa waan sameeyey," ka wada oo waxaad qalabka isku difaaci lahaa waan qalab qaatay, waana maqashiye, ma garanayo qalabkaa waxay ka wado. Ninkii iyo nimankii telefoon bay ku hadlaayeen oo dad la socod siinayeen waxa next la suubin lahaa, waxa macnaha xilliga markaa xiga la samayn lahaa. Inaan idin ogeysiiyo baan u dan leeyahay. Markaan dadweynihii bay la hadlaysaa. Inaan idin ogeysiiyo baan u dan leeyahay. Naftaydana haddii la iigu yimaado waa difaacana ilaa aan awoodi waayo. Magacaygu waa Iimaan Cadow, waana la socodsiiyey dadka in ay ogaadaan aan u baahnaa in la iscabsiiyo oo la isbiiqsado. Waa intimidation, ama intimidation waa kelmad af Ingiriisi oo laga wada baqdingelin. Waa violation of human rights, waa ku xadgudub dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Ya "I will defend myself" oo ka wado nafteyda waan difaacaya oo Ingiriisi ah. No joke, kaftan ma aha. Waxay hashtag ku qabatay freedom of expression, haddana another hashtag intimidation, and another hashtag VAW, oo aanan hadiga aada u fahamsanayn wixii ay ka waday. 21 qofood ayaa comment ka bixisay, 31 qofoodna dadka ayay la wadaagtay, 50 qofoodna waxay ka bixiyeen dareen celis sida like, ooyin iyo wow. Intaas wixii ka horeeyey oo kasii horeeyey post-iyadaas, wixii kasoo horeeyey, Fawziya waxay ka hadlaysay arrimaha siyaasadda ee hadda taagan ayay ka hadlaysay badanaa. Waxaan rabaa marka halkaa inaan baaq ka jeediyo dhinacyada ay qusayso oo dhan. Horta qof markuu kaa maqan yahay waxaa loo baahan yahay inaa isdejiso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aadan emotional noqon, because hadaa emotional noqoto sida aad rabtay wax ma usoo gudbi kartid. Saaka saraakiil dowladda ka tirsan waa ila soo xiriireen, anigana qaaraan la xiriiray. Dad xildhibaanaa ila soo xiriiray, anigana qaaraan la xiriiray. Maxay ato safaaradda Maraykanka waa ila soo xiriirtay oo iyadaa ila soo xiriirtay, waxay xoga waa siiyey. Hay-adaha Amnesty iyo Human Rights Watchna waa la xiriiray. Wixii aan kari karay aan wadaya, mana nasanaayo, mana nasanaayo runtii ilaa walaashay laga helo nolol iyo geeri. Uma saadinayo in geerideeda la helo, laakiin mar walbaba wanaag baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq oga diro dhinacyo fara badan oon ugu horumarinayo dowladda Soomaaliya. Ilaahay baa nalehe dowladda Soomaaliya ana horta mucaarad kuma nihi, laakiin waxaan jecelahay in dowladnimadu waarto. Maxay ahayd toona si sharcigeena aan la khilaafin oo exactly aan wax dowlad u eg helno oo aan la mooryaanayn inaan jecelahay aniga tayda. Dowladda Soomaaliya, anigoo aaminaha toos idinka idinla hadlaayo, baaq baa idin diraayo. Barkay waxaa ii sheegayaa aniga nafteyda markaan kala jaro dhinac wuxuu ii sheegayaa inaan idin aamino. Sababtu waxa ay tahay waxaad tihiin dowladdii waddanka hadda ka jirto. Qasab ma aha inay wada farxad geliyaan dhaqdhaqaaqyadiina, qasabna ma aha inaan ka wada murugooda dhaqdhaqaaqyadiina. Sidaas la ajligeed waxaan idinku ixtiraamayaa inaad tihiin dowladdii xukunka haysay. Maadaama ay taas aad tihiinna, waxaan idinka filayaa in gabadhaas naga maqan aad meel ku sheegi doontaan. Haddii sida tuhunada qaar ay yihiin ay idinka xaggiina ku maqan tahay, waxaan idin xusuusinayaa Sharciyada caalamka oo dhan, sharciga ugu daran ama ugu dheer oo qof lahayn karo waa 48 saacadood ay qof u xirnaa kartaa dowlad. Sharcigaas waa sharciyada dembiyada caadiga ah marka qofka lagu haysto. Waxaa jira sharci la yiraahdo terrorism law ama sharciga argagixisada. Kaasna qofka adduunka oo dhan ilaa iyo Maraykan haddii laysu yimaado, waxaa lahayn karaa 72 saacadood ayaa qofku xabsi ku jiri karaa. Intaas wixii ka dambeeya, qofka ama waa inaad sii dayso ama waa inaad dembigaad ku hesho ku charge garayso oo aad kaxayso oo maxkamadda ku geyso, ku hel ama ku waa, oo maxkamaddu markaa go-aan ka gaadho. Labadaasba hadda ma haysano. Gabadhana 12 maalmood ay sii maqan tahay. Qaar qoyskeeda kamid a waa ogaayeen inay 12 maalmood sii maqan tahay, because qofka aniga isoo wacay qof kaleeto qoyskeeda kamid ah u sheegay inay gabadha maqan tahay. Anna ma ogeyn. Asaga aniga ii sheegay, aniga markuu ii sheegay, ani hadalaa bilaabay. Sababtu waxay tahay, marka dhibaata dhacdo, qof walba mas-uuliyada gooni u saaran. Maaha inaad tiraa hebel baa qaban doona iyo hebel baa saan yeeli doona. Maaha inaad tiraa Fawziya waa ila dhalatay, iska daayo. Qof kasta oo dulmana oo aan ogaado waa u hadlaya aniga. Okay, haddii marka gabadhii ay idinka idinku maqantaho, idinka xaggiina jirto 12 maalmood, dee af maahee, waa in aad maxkamad hor keentaan, dacwana ku qaadaan. Haddaad ku heshaanna sharciga marisaan, haddaad ku weydaanna aad sii daysaan. Laakiin wixii intaa ka dhexeeya ma aha dhaqan dowladeed, waa un tuhun waxaygu ee ma aha wax cad oon idinka idinku haaya ma jiro oo saraakiishiina ma wacdeen aniga haddii aan idinku hubo inay gabadha xaggeena jirto. Shabaab waa awood jirta, awood jirtaa tihiin oo wadanka ka jirta. Jacayl gaara aniga idinma qabo, taageerana idinma ihi, sababa idinkugu noqdana ma leh. U malayn maayo inaad gabadhaas walaasheeya ee idinka wax idinka hadlaysa, uma malaynayo. Odaygeeda Sanka ayaan rabaa inaan isagana la hadlo oon halkan kala hadlo. Sababto waxa ay tahay, telefoonkiisa aniga waa iga qaban waaye. Maadaama uu telefoonkiisa iga qaban waaye markii hore oo aan dhowr jeer wacana oo u ekaa wax telefoonka uu dansan yahay, saaka markii telefoonkii la shidana uu iska dhacay oo leega qabanay, kii gabadhana aan leega qabanayn, waxaan ku qasbanaha marka isagoo aniga xigta ila ah oo macnaha xidid ila ah oo gabadh naga qaba inaan social media u mariyo hadalkayga, because hadalkaygan social media waa ka weyn yahay. Hadalkaygan wuxuu u dhigmaa war saxaafadeed. Odageeda waxaan leeyahay, Sanka, ma huba magacaaga kale bad, waxaa umalayna anuu Cabdiqaadir yahay. Hadda kahor walaashay hal mare ee kaa bartay, hal mar aana kula hadlay. Marka hadduu Cabdiqaadir Sanka yahay iyo haddaan qaldaba, waxaan hubaa naanaystaada Sanka inay tahay. Sanka, hadallo fara badan oo iskhilaafsan ayaa dhinacaaga kasoo baxaya. Dadkii saraakiishaha oo kula xiriiray qaar waxaad leedahay gabadhii Xamaray jirta, ana Baydhaban jooga. Qaar waxaad leedahay gabadhii Nairobi jirta, ana Baydhaban jooga. Qaar waxaad leedahay gabadhii Baydhabay jirta, waan isla joognaa, anaa kula hadalsii doono. Hadaladaadaas cabsiyu kaa keentaya iyo wax kale kaa keenayaaba, annagu waxaanu nahay dad walwalsan oo gabadhi ka maqan tahay, mana nasanayno ilaa aan gabadheeni helno nolol iyo geeri. Waxaan walaala macaane kaa codsanayaa marka hadalkaagu inuu dhinac isugu duunaado oo aad kala cadayso. Waxaad haddaadna haysataa jaaniska, waayo gabadha qof cid walbaa raadanayso. Haddaad jaaniska haysataa, fadlan, waxaan nahay xidid, ila soo xidhiidh. Waan dareensanahay xaaladaha amniga iyo cabsida Soomaaliya ka jiri kara. Ilaa iyo hadda waxaan kugu tuhunsanahay adiga ma jiraan, laakiin hadallada kala duduwane ma wanaagsana. Qoyskayga intiisa kale waxaan leeyahay ayagana, reer Weheliya Cadow, qof alla iyo qofkii gabadhaas walaasheena wax ka og, idinkuna haddaa jaaniska haysataan inaad sheegtaan. Maxaa yeelay wax kasta oo jiro oo aa ogtihiin, ma aha inaa idinka ka dambeysiin, laakiin wax kasta oo jiro ood ogtihiin ood la aamustiin, haddii lasoo ogaado inaad ogeydeen ood la aamustaan, dambigaa wax ka yeelanaysaan ugu yaraan moral ahaan. Taasna wax wanaagsan maaha. Isbeta marka haddaa jaaniska haysataan inaa hadda hadashaan. Waxaan rabaa inaan baaq ujeediyo xildhibaanada Soomaali goys inta meel fadhiisato ee 4.5 ku heshiisa. Wuxuu rabaa hooga soo baxee meelay inta fadhiisteen ay qayb qabiil wax kasta ku qaybsadeen. Sabab afka looga dhowrto marka qof kaa maqan yahay ma jirto. Marka madaxweynaha ayaa ku fadhiya xukunka qayb qabiil, ra-iisul wasaaraha ayaa ku fadhiya xukunka qayb qabiil. Dowladda oo madaxweynuhu sareeyo, ra-iisul wasaarahana kursi Hawiye uu ku fadhiyo, oo annagana qoys Hawiye aan nahay, waxaan annaga nagu matalo dowladda iyo xildhibaanada Hawiye iyo kuwa Mudulood oo ah jufada hoose oo aan ka dhalanay, oo ayaantan Mudulood Muduloodkii la waday waa dee qabiil weyn.
Dadku si aada uma fahamsanaa. I don't care aniga for the political winning. Wixii political winning ah aniga shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi. Qofkii ka raadinaya politically ayaa, maxay ahayd toonay, ayaa sidan ah. Aniga I'm not politician. I'm a normal person. I am a mom. I am professional journalist and I don't care political and I don't have even political motivation malihi. Saas la ajligeed waxaan rabaa inaa idin sheego xildhibaanadana matala, Ra-iisul Wasaare Khayre oo dowladda nagu matala, Madaxweyne Farmaajo oo wadanka madaxweyne ka ah, dhammaan laamaha amniga oo dhan iyo madaxdooda, intii maanta ila hadasho, ila xiriirto iyo intaan ila xiriirino iisoo socotaaba, waxaan rabaa inaan idin sheego waxaan u baahannahay caawinaadiina. Xoog idinkuma lihin, laakiin xaqa idinku leenahay. You know why xaqa idinku leenahay? Waxa waaye dowladdeeniyaa tihiin. Gabadhana caasimadda aad degantihiin ee magaalada Muqdisho ayaa lagu waayay. Qofkii raba gabadha ha kaxaysto. Waa ogahay dembi marka u dhaco dad kore halkaad ka fiiri leh, horta kuwa hoose ayaa boliiska iyo laamaha dambe baarista kuwa hoose horta fiiriyaan. Dadka qofka maqan dadka dad u xiga aa la fiiriyaa. Adduunka o dhan waa theory lagu shaqeeya waay. Ani ma garanayo Fawsiya cid qaadata iyo cid kaxaysata, ma garanayo, mana raba inaan ku dambaabo, mana ihi dadka kolba eedda qof iska saara oo waxaan hubin ku hadla. Laakiin waxaa u baahannahay Fawsiya oo badqabta. Saas la ajligeed waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya, laamaha amniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, oo annaga haddaan nahay beesha Hawiye na matala. Maaha wax laga xishooda ma ah. Dowladda dhan inta fadhiisata qabiil wax ku qaybsata maha inaa afka ka dowda. Aniga gabaraa iga maqan, qof dhan oo noolaa naga maqan. Waxaa u baahannahay iyo xildhibaanada baarlamaanka nagu matala ee Hawiye iyo kuwa kaleeto oo Soomaali weyn iyo, maxay ahayd toonay, odayaasha dhaqanka, ugaasow, imaamow, malaaqow, boqorow, whatever magaciina ou yahay. Waxaan rabnaa Fawziye Faarax Weheliye Cadow inaad meel ka ogaataan. Aniga oo walaasheeda oo Aamino Muuse Weheliye Cadow ah oo ka weyn ayaa idin baaqaas si toosa idinkaga codsanayo, mana idin soo meermeerayo, si toosa ayaa idinla hadlaya. Ugu dambeyntii, hadalkaygan yaa la dhayalsanin. Sababtu waxay tahay waxaan ahay qof wax ka maqan yihiin, waxaana doonayaa gabadheena ina helno. Magaalada Muqdisho gabadheena lagu waayay waa in la helaa. Ciddii kala hadasha iyo ciddii kolba meel xaysa haddaaya waxaa soo baxay gabadhi waa la helay. Qofaan aniga ila hadleen ama aanan muuqeeda arag ama dadkii aan u dirsaday ee raadinaya aanay raqdeeda iyo ruuxeeda aanay garanayn, anigu ma aamini karo hadalku tirakuteena. Mana ihi qof aaminta hadallada lala meeraysto, ma ihi. Fawsiya hadday nooshahay waa inana la hadasho. Fawsiya hadday bad qabto waa inaan video ka aragno ugu yaraan. Kuweena meesha jooga le annaga dad la-aan ma nihine, qaraabadeena, dadkeena o dhan meesha jooge, meesha joogana waa inay face to face Fawsiya u arkaan. Laakiin waa la yaal xagga ka baxda, hebelo baa joogtaa, maya, meelaha kale laga soo firi, CID laga soo firi, meel kasta laga soo firi, meelaha dadka wax ku xirato dhan laga soo firi. Hadda guryaal la isku xirtaa, waa ogahay aniga, I know guryaal la isku xirtaa. Qofkii oo guri caadiya iska jooga oo adeeganaya oo waxayna aaba xiranba. Qaabkaas ayaa hadda ka socda magaaladeydii Muqdisho, qaabkaasaa hadda ka socda. Aware aana ku ahay. 20 sano Yurub aan joogo, haddana because news aan ka shaqeeya, I am well informed ahay, waana ogahay. Ya qof kasta iyo qofkii arrintan war ka haya, walaa shacabkee caadiga ah, walaa dadka taageerayaashayda ah oo maanta i dhageysanayo, walaalaha faraha badan leh, 1900 live ah hadeer oo idaawanaya oo dhan, waxaan si bini aadanimo leh, islaamnimo leh oo soomaalinimo leh idinkaga codsanaya qofkii gabadhaas axwaasheeda hayso inay ila soo xiriirto. Telefoonkeyga waa 0044701512233, ama Facebookaga igala soo xiriiri kartiin. Lama daminayo telefoonkeyga, 24 hours waa daaran yahay. Mar kale anoo fursadda ka faa'iidaysana, waxaa u mahad celinaya dhammaan saraakiishii amniga, kuwii dowladda ku jiray, kuwii gobolka Banaadir, dhammaan dadkii saaka isoo wacay iyo kuwii aan aniga wacda ee i qaabilay, xildhibaanadii baaba baarlamaanka nagu matalaya oo qaarkood ay isoo waceen. Kulligood waa, maxay ahatonay, waan ka mahad celinayaa. Thank you very much. Hase ahaatee Fawziya weli waa naga maqan tahay, waxaana u baahannahay in aan helno.
Warkan ugu dambeyn, warkan waa qaadan kartaa warbaahintu, noocay doonta ha ahaate, waa u fasaxan tahay, copyright kuma xiro, waana faafin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.